Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, baalkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligan idahayno ay ka mid yihiin. Wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in dagaal culus oo uu ka bilaabmay deegaanka Goof oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo. Wararku waxay taasi ku darayaan in saacadii lasoo dhaafay saddex qof oo ka soo jeeda Laascaanood lagu dilay aagaasi. Dowladda Somaliland ayaa dhaga kale ka hadashay shaqaaqada ka taagan gobolka Sanaag. Madaxweyne Biixi oo ku jira safarkiisii ayaa gaadhay degmada Sallaxley oo si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Israa'iil oo weerar baahsan ku qaatay Daanta Galbeed ee la haysto. Qodobadan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in dagaal culus oo ka bilaabmay deegaanka Goof oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya kooxaha huwanta ee shalay halkaasi ku dilay shan ruux oo xoolodhaqata iyo ciidamo beeleeda deegaanka oo isurursaday. Isku dhacyadan ayaa sii xoogaystay kadib markii kooxaha huwanta ee Dhulbahanta ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku riyoonaya inay ku guulaysan karaan una haysta inay xoog ku xoreeyeen magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya oo ay ka sugayeen inay maamul goboleed u aqoonsato ayaa si cad ugu gacan saydhay dalabkooda, iyadoo sheegtay inaysan buuxin shuruudaha maamul goboleedka oo looga baahan yahay inay maamulaan ugu yaraan saddex gobol. Dhaga kale, dilal isdabajooga ayaa ka dhacay Ceerigaabo saacadii lasoo dhaafay, kuwaas oo la xidhiidha aana qabiil oo u dhexaysa beelaha deegaanka. Ardaaga Muuse Ismaaciil ee beesha Habar Yunis oo ka cadhooday dilka shanta nin ee shalay lagu laayay deegaanka Goof ayaa saaka ku dilay gobolka Sanaag saddex nin oo ka soo jeeda beesha Dhulbaante. Laba nin ayaa lagu dilay magaalada Ceerigaabo, halka ka saddexaadna lagu dilay deegaanka Dibqarax. Wadarta guud ee dilalka ay beesha Muuse Ismaaciil ee Habar Yunis ka geysatay beesha Dhulbaante waa shan nin, kuwaasi oo ka dhashay aana qabiil oo daba socotay weerarkii lagu qaaday deegaanka Goof. Xiisadda colaadeed ee gobolka Sanaag ayaa kasii daraysa, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu sii xumaato haddii aanay si deg deg ah xal looga helin ismoorowaaga u dhexeeya labada dhinac. Kooxahan huwanta ayaa hadda isku dayaya inay xoog ku qabsadaan magaalada Ceerigaabo si ay u helaan taageero maamul goboleed, balse iskudaygooda ayaa u muuqdaa mid aan weli hirgelin, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan aqbalin dalabkooda maamul goboleed. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa noqotay mid murugsan. Kooxahan huwanta oo wuxuug yahay ismidaamin ayaa ilaa xalay isku habar wacanayay. Wixii wararee ka soo kordha waxaan idinku soo gudbi doonaa wararkayga dambe. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan shaqaaqada ka taagan gobolka Sanaag, iyagoo ugu baaqay dadka deegaanka inay nabadgelyada ilaaliyaan. War-saxaafadeedkan oo si rasmi ah u soo baxay ayaa u qornaa sidan: Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa dadka walaalaha ah ee deegaanka koonfurta gobolka Sanaag ee shalay shaqaaqadu ka dhex dhacday inay nabadgelyada ilaaliyaan, kooxa cadowga ku ah nabadda ee bulshada iska horkeenayana ay si wada jir ah looga hortago. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland waxay ilaalinaysaa nabadgelyada shacabkeeda iyo wada noolaanshaha bulshada gobolka Sanaag. Ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxay ammaan ku haystaan inay tallaabo ka qaadaan kooxaha abaabulan, kuwaasi oo waxyeeleynaya nabadgelyada guud iyo wadajirka bulshada gobolka Sanaag. Waxay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland mar labaad ugu baaqaysaa dadka shacabka ah inay ilaaliyaan nabadgelyada kuna wada noolaadaan nabad. Cid kasta oo waxyeeleynaysaa nabadda waa inay ka feejignaadaan iyagoo isku mid ah. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland waxay taasi u diraysaa dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi, iyadoo Allah subxaana wa tacaala uga baryaysaa inuu samir iyo iimaana ka siiyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen, intii ku dhaawacantayna Allah subxaana wa tacaala u shaafiyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedkan ayaa muujinaya siday xukuumadda uga go'an tahay inay nabadgelyada iyo wadajirka bulshada gobolka Sanaag la dhowro, islamarkaana laga hortago cid kasta oo isku dayda inay dhibaato ku keento deegaankaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka u socdaalay degmada Sallaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Madaxweynaha oo baryahanba ku jiray safarro uu ku marayay gobollada dalka ayaa haatan tegay Sallaxley si uu ugu kuurgalo xaaladda guud ee deegaankaasi iyo mashaariicda dowladdu halkaasi ka hirgelisay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Sallaxley, halkaasoo ay shacabka ay ku qaabilaan caleemo qoyan iyo calanka xusbiga Kulmiya oo uu ku lamaan yahay kan Jumhuuriyadda Somaliland. Shacabku waxay muujiyeen taageerada ballaadhan iyagoo ruuxaya calaamada, taasi oo ka turjumaysa si ay u garab taagan yihiin madaxweynaha iyo dowladdiisa.
Intuu ku sugan yahay Salaxley, madaxweynaha ayaa booqan doona mashaariic dhowr ah oo ay dowladda ka hirgelisay halkaasi, kuwaas oo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale kulan la yeelan doonaa bulshada deegaanka, isagoo dhegeysan doona talooyinka iyo baahiyaha ay qabaan. Safarka madaxweynaha ee Salaxley ayaa ka mid ah socdaallada uu ku doonayo inuu ugu kuurgalo xaaladda gobollada dalka iyo inuu dardargeliyo hirgelinta mashaariic horumarineed oo loo qorsheeyey bulshada. Ugu yaraan 11 qof oo Falastiiniyiin ah ayay ciidamada Israa'iil ay ku dileen waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin. Shan qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weerar cirka ah oo ka dhacay xerada qaxoontiga ee Alfarac, halka lix kalena ay ku dhinteen duqeyn diyaaradeed iyo iska horimaad hubaysan oo ka dhacay Jenin. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa sheegay in howlgalka ka dhan ah argixisada ay ka fuliyeen Jenin iyo Tulkarm. Tani waxay u muuqataa howlgal weyn oo Israa'iil, iyadoo ugu yaraan afar magaalo oo Falastiiniyiin ah isku mar la beegsatay weerar: Jenin, Tulkarm iyo Nablus iyo Tubas. Waxaa la rumaysan yahay inay tahay markii ugu horreysay tan iyo kacaankii labaad ee kacdoonkii ugu weynaa ay Falastiiniyiintu sameeyeen intii u dhexaysay 2000 ilaa 2005-tii in dhowr magaalo oo Falastiiniyiin sidan oo kale isku mara la beegsatay weerar Israa'iil. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in waddooyinka muhiimka ah ee soo gala Jenin ay xidheen iska horimaadyo hubaysan oo ka dhacay xerada qaxoontiga ee magaalada. Duqeynta dhanka cirka ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in lala beegsaday gaadhi marayay tuulo u dhowee Jenin waa berigii. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay galeen cisbitaal ku yaal Jenin oo ay laba qof ka xidheen. Duqeymaha ayaa ciidamada Israa'iil ku qaadeen Nablus ayaa lagu soo warramaya inay ku wajahan yihiin laba xero oo qaxoonti oo halkaasi ku yaala. Xerada Faar oo u dhow Tubas, dhakhaatiirtu waxay sheegeen in ambalaasyadu ay ku dhibaatoonayaan inay gaadhaan dadka dhaawaca ah kadib markii ay duqeyn diyaarada halkaasi Israa'iil ka geysatay. Milatariga Israa'iil wax faahfaahina kama bixin, balse bayaan ay mar dambe soo saareen ay ku sheegeen ciidamada Israa'iil ee difaaca ee Shin Bet iyo ciidamada bileyska ee xuduudka Israa'iil ay haatan wadaan howlgal ka dhana argixisada si ay uga hortagaan argixisada Jenin iyo Tulkarm, ayay dhaheen. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan waqtiga dihaynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.